Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmil. Maanta waxaan idiin haynaa baloodhkan oo 80 by 60 oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha, magaalo Hubsiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalintii magaalo Hubsiye waa tan. Wadadiina waxaa inaga xiga labada 80 by 60. So waa baloodhka saddexaad, baloodhka saddexaad wey. Saddex baloodh baa waddada inaga xiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama laba baloodh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baloodhka saddexaad buu kan noqonaya hawaka. Baloodhka saddexaad ee waddada, laba meelood ama 18 baa inaga xiga waddada ayuun baa inaga xiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baloodhka quruxda badan. Waxaa laga bilaabay 48 ayaa laga bilaabay, waxna waa la iska daynayaa. Baloodh aad u qurux badan runtii weeye. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso. Waa baloodhka biyaha ka jeeda. Waddadiisu waa tan, ma arkaysa? Waddadiisu waa tan, wataa waddadiisu. Laamid halkaasa lagaga soo leexanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso. Gebigiisa maxaan ku dhahaa, waa 48, waxbaa lagaa daynaya. Ka faa'iidaysa macmil, insha Allahu tacaala. Baloodh qurux badan weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah.